Iyo siraad lmustaqiim dhammaan waa isku wada macnee. Udcu ilaa sabiili rabbik, dariiqii rabbi ku gaadhsiinayay ma ogta, ila dariiqii Rabbigaa baa la yidhi, bilxikma walmawcidati alxasana. Xilliyadan dambe aynu nool nahay amba aynu la kowsannay, waxa badan fitanta, fitantaa badan. Fitantu dhinacyo badan bay ka imanaysaa. Acdaada islaamka way ka imanaysaa. Nimanka gaaladiihi uma yaraysanayaan marnaba inay dadooga muslimiintaha iyo islaamkaba ay ka takhallusaan. Culimmadu waxay yidhaahdaan nimankani dullaamaday soo qaadayeen saddex bay ahaayeen. Xuruub saliibiyaba ilaa imikadaa socda, weli sii jira. Mid wuxuu ahaa dee duulaankii hubaysnaa, alghaswu almusallax, waxba kumay gurin. Duulaankii hubaysnaa wax alla waxay ku gureen ma jiro. Meel yalba in masaakiinoo yarunbaa ka erida. Afqaaneed hadhcad bay ka tegeen. Muslimiintii horey ugu soo duuliyey mar walba muslimiinta dhulka muslimiinta way ka tegayeen, iyagoo jabay bay ka tegayeen. Marka waxba kumay helin. Duulaankii labaadna wuxuu ahaa alqaswu alfikri, inay iyo shubahaad iyo inay waxaa daadiyaan oo dad muslimiinta oo masaakiin ka mida qaar iska adeegsadaan, oo dad muslimiini xataa iyagoon isogeyn si dadban ay u noqdaan xaamilu dicaaya, gaaladu waxaan ay faafinayaan inay xambaaraan oo muslimiinta kale ay u gudbiyaan. Taana waxba kuma helin, oo Ilaahay wuxuu soo saaray jahaabida la dagaalama shubahaadka kufaarta iyo acdaada Ilaahay subxaana wa tacala. Shubahaadka waa la daadiyay, nasf wax alla ilxaad hadduu yahay, mubtadic sakhiifa hadduu yahay, firaq daalla hadduu yahay, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu saaray culimo muxaqiqiina oo jahaabida ah oo meesha ka saaray. Duulaankooda u dambeeyay imika wadaan waa qaswu shahawaat, waa bahalkan aynu jeebadaa ku wada sidano, moobilada. Guri walba wuu galay, aqal walba wuu yaallaa. Waxa keliya dadku iminka iloobin ma taqaanaa? Qofku moobilkiisa ilaabi maayo, waa naadir inuu ilaabo. Bugaagta ardaygu xiisada ku tegi lahaa jadwalka markuu eego qaar buu ka tegaya, kii taariikhdan ka tegay, kii sayniskan ka tegay, kii baan ka tegay. Moobilkiisii xumaa wuu haystaa, judha isaguu xaraynaya. Habeenkii markuu hurdo soo dhinacaaga ma dhigatid, dhammaantiin lagaa dhigata barkimada hoos gelina intuu caburo yaanu idinku qarxinay. Nin quro oo la gegashada kitaabka qur'aani ma jiraayo firaashka dhigtaa? Carar ii sheega, weliya bilaydi ka tahay. Dhammaantiin moobiladaa idiin yaallaa sariiraha dushooda, shaki la'aan wey. Nin quroo kitaabkiisii qur'aanka ah si uu akhrisanaya ku gamayoo oo agtiisa yaallaa inaguma jiro. Way ku guulaysteen markaa, way ku guulaysteen. Wax kastoo xumaana, akhlaaq xumo ah, fasaad ah, waxay marinayaan waa bahalkaasoo xilli aynu ka korraba wayna hayaan. Fii samani fitnaynu ku jiraa, waa inay taxadartaan. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: baadiruu bilacmaali fitnan ka qidaci leyli lmudlimi. War fitnada ka yaaca oo acmaal wanaagsan la kaalaya intaanay iman fitan sida gudcurka oo kale ah, ka qidaci leyli lmudlim. Culimmadu markay fasirayeen muxuu yahay qidacu leyli mudlim? Waxa weeye habeenku markuu gudcur yahay, saacadba saacadda ka dambaysu sii madoobaanaya, gabalkaa dhacaya, fiidcawl yar baynu ku jiraa, waa la hagabsanaya, wuu sii madoobaanaya, wuu sii madoobaanaya, wuu sii madoobaanaya. Ka qidaci leyli lmudlimi, habeenka markasta sii gasho madowgaa sii siyaadaya. Idan fitantuna way soo kordhi doontaa weeye, iyadoo sidaa ka daran, sidaa ka daran, sidaa ka daran. Maxaa rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam? Yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira, oo yumsi mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, aw kama qaal rasuulu sal slam. Qofku wuxuu waa bariisan doonaa, arrajul imka waxaa loo jeedaa sida qaalibka rag iyo dumarkiiba. Qofku wuxuu waa bariisan doonaa isagoo mu'min ah. Saaka wuu soo tukaday, hadduu lahaa salaad waa uu soo baxayaa, wayumsi kaafira. Intii gabaldhaca iyo waa beriga u dhaxaysay dabadeed baa la helayo, wuu gaaloobayaaba, wuu gaaloobayaa.
Imsaa kaasoo kale ahay oo salaada tukada oo soo cararayoo meelahan dooxa markuu marayo diinta iyo Ilaahayba caay caay. Ila kufri weeye diinta iyo Allah iyo rasuulkiisa in waa kufri, gaalnimo wey, kufri weeye caydaas. Aw yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira. Habeenkiibuu muumin buu ahaa, waagu markuu beryada gaalimuu la soo toosay. Maxaa dhacay marka? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Riwaayaadka qaarkood bicaradin min addunya qaliil, waxoogaa yaroo adduunye ah buu siisanayaa diintiisiiba. Wuu kharibmaya, muslimiintii buu cadow ku noqonayaa, waa la soo kiraysanayaa, shilimo yar buu gaalada ka qaadanayaa, muslimiintao dhan buu baabiinaya, aafaynaya, dalalkii muslimiinto dhan buu baabiinaya. Laa qadar Allah, haddii saaka safaaradaha gaalada mid ka mid inoo timaado oo ay yidhaahdaan qof kastoo diinta ka baxa fiisaanu siinaynaa, qaar badan baa odhan lahaa waan ku qaadanayaa uune, waxaan iska dhigayaa inaan diintii ka baxay. Inta badan alxamdulilah Soomaalidu dadka gaalooba intooda badan ma aha ridooba diimo kale, siyaabo kale oo u ridoobi karaan oo diintay caayaan oo Ilaah bay caayaan oo Alle qayrkii qaar caabudaya waad arkaysaayo, qayrkii baryaya oo qayrkii u sheeg waad arkaya waxyaabaha, laakiin inta badan diin kale naadir. Marka dambe isagoo le riyaa lay tusay, mucjisaa lay tusay, balaayaa lay, waa idinka arkadee. Dayib, idan markaa zamanul fitnaha waxaa la doonayaa qofku inuu diintiisii haysto. Marka fitantu xilliyada way kala duwan yihiin, fii kulli zamaanin bixasabihi bay culimmadu yidhaahdaan. Muslimiinta goormay fitantu ku bilaabantay? Ilaa inay imtixaamaan. Imtixaan kadib goormuu inagu bilaabmay? Wuxuu inagu bilaabmay maqtalu Cuthmaan radia allaahu canhu. Albaab xidhan bay way xidheen intii hore, uma infatax baabu lfitani ilaa yowm alqiyaama. Albaabkay fitantu ka soo dareeraysay amba kadinkii amba ridday ka soo baxaysay wuu jabay, wuu furay, way soo dareeraysaa. Idan markaa waxaa laynoo baahan yahay adkaysi, samanulfitnaa inaynu adkaysanno. Qof kastoo wanaagsanna waa la imtixaami doonaa. Xadiiskii Sacd ibnu Mucaad ibnu Abi Waqaas baan u jeedaa, qaala qultu yaa rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa'a? Dadka kuwee imtixaanku ugu badan yahay amba belada la imtixaami doono? Arkan balaayaa ku dhacday oo u leexday oo la imtixaan. Waxaa la eegayaa qofka diintiisa. Fain kaana fii diinihi salaabatun ziida fii balaa'ihi. Haddii qofka diintiisa uu ku adag yahay, waxaa lagu adkaynayaa imtixaanka. Wain kaana fii diinihi riqa, hadday diinta aad dabacsan tahay oo wagash wagash tahay oo iimaankaagu uu kadhaala yahay, wax liita uu yahay, khufifa canhu, waa lagaa fudaydinayaa. Qofka la imtixaamay ha u arkin in Ilaahay si kale ku beegsaday. Ayib, wamaa yasaalu albalaa'u bilcabdi xataa yamshiya calaa dahri alardi laysa calayhi khatii'a. Imaam Axmed baa soo saaray bisanadin saxiix, bisanadin saxiix buu ku soo saaray. Qofka arlada dushiisa iska mari doono wax dembi lahayn oo Ilaahay dahuurun laa ba'sa, Ilaahay kaga jafay xumaantii. Marka xitaa haddii xataa imtixaan kugu dhaco, diinta Alle waa inaanad ka fogaanin moogta. Laysa calayhi khatii'a. Maxaad helaysaa? Diin si kastoo lagu colaadiyo waanaad ka tegin, imtixaankuna u badnaanaya. Waxaa rasuulku yidhi sal slam, xadiis abi min xadiisi Abi Hurayra, man dacaa ilaa huda, qofka dadka ugu yeedha hanuun, kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man ittabacahu, mithlu ujuuri man ittabacahu. Qofka xaqa u sheega ee qofkaas xaqii qaata wuxuu helayaa kaa uu xaqa ugu yeedhay ajarkiisii oo kale. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Wax alla wuxuu ka dhimaya kii xaqa qaatayna ajarkiisa ma jirto, kana ajarkiisa wax leeg buu heli doonaa. Waman dacaa ilaa dalaalatin, haddaad si dadka xumaan ugu yeedho, baadinimo, kaana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabicahu walaa yanqusu dalika min aathaamihim shay'a. Wax kasta haddaad xumaanta daaci ugu noqoto, haddaad qofka xumaan barto, haddaad ugu yeedho, dadka aad lumisay amba aad duufsatay waxaad heli doontaa wixii ay la yimaadeen xumaan ilaa adaa daaci ugu ah. Man sanna sunnatan sayi'a aw xasana